Kulanka oo looga hadlayay saameynta burcabadeed ay ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qabanqaabisay xarunta macluumaadka burcadbadeeda ee Saabig, waxaana maanta lagu qabtay magaala madaxda Ximan iyo Xeeb ee Cadaado, iyadoo ay kasoo qayb galeen ilaa 50 xubnood oo isugu jira ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin ka mid ah golayaasha baarlamanka iyo fulinta Ximan iyo Xeeb. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka dooday siyaabaha lagu yareyn karo saameynta burcabadeeda iyo weliba waxyaabaha lagu xallin karo.
Horta burcad badeednimadu ama waxaan imaka luuqadda Ingiriisiga ku qoran piracy waxaa loo yaqaano waxa weeyaan qofku inuu dhac iyo boob iyo xoog ku qaato xoolo isaguuna lahayn, gaar ahaan kuwa badda. Taariikh ahaan boqolaal sano ka hor waxaa la yidhaahdaa barnaamijkan isaga ahi wuu jiray, wax jira ayuu ahaa. Qarniga annagu hadda aanu ku jirnana waxaa la tilmaamayaa meelo badan inuu ka jiro, gaar ahaan dalkayaga. Waad ogtihiin dusha iyo ciidda iyo badda intaba dowlad baa jirtay. Nidaamkii dhexe markuu meeshii ka baxay waxaa fududaatay, si sahlanna noqotay in nidaamkii gacanta ka baxo, yaa si sahlan ayay arrintaas u dhacday. Dadkii, gaar ahaan dhallinyaradii oo iyagu waxbarashana waayey, shaqana waayey.
Waxyaabaha inay yaraatay burcadbadeedii kalifay, runtii waxaan wada ogsoonahay deegaamada hadda Soomaaliya markii la yidhaahdaba lagu tiriyo, la yidhahdo burcadbadeed ayaa ka timid ama lasoo asaasay, in ay heleen maamullo ama dowladdii sidoo kaleeto ayba dhisantayba.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin hay-adda soo qalqaalisay ama soo qabanqaabisay in burcadbadeed wixii keeni kara ama wixii dalka Soomaaliya dhibaato ku keeni kara in laga wacyigeliyo oo laga dabargooyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Ximan iyo Xeeb Korneyl Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in wacyigelin keliya aan lagu xallin karin dhibaatada burcabadeeda ee loo baahan yahay in fursado shaqo loo abuuro dhallinyarada baagamuudada ah. Xilligan waxaa jira boqolaal dhallinyaro ah oo ka soo laabatay burcabadeeda, mana hayaan wax camal ah, taasina waxay muujinaysaa inay u dayacan yihiin kulaabashada falalkii ay hore u wadi jireen. Sidaa waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka.
Weli waxaan ku adkaynayaa adduunyadu inay si lixaadla uga qayb qaadato nimankaa badda in laga soo saaro, aan lagu celin, inaan lagu celin. Waa laga soo saaray, inaan lagu celin. Ha laga qayb qaato, ha laga qayb qaato, ha la sameeyo qaabkii rehabilitation loogu samayn lahaa nimanka, ha la sameeyo. Dhaqaalaha waa la hayaa, midka badda lagula dagaalhaya birigaa loo soo saari karaa, badda laftigeedaa loo soo saari karaa, shirkadaha la samayn karaa. Maxay ahayd nimanka waa la dhaqan celin karaa, waa la dhaqan celin karaa. Waxaan leeyahay waa la hagraday aada iyo aad ba adduunyadu waa lala dagaalaa maahane sidii wax loo qaban lahaa lama qaban. Waxaan leeyahay waxaa la qabto waa la qaban karaa.
Gobollada dhexe ee dalka ayaa ka mid ah meelaha aadka ay uga muuqatay saameynta burcabadeeda ee bulshada gaartay, inkastoo sanadihii dambe ay yaraatay. Balse haddii aan fursado shaqo loo helin dhallinyarada baagamuudada ah ayaa arrintu waxay u muuqataa mid caqabadeedu weli taagan tahay. Maxamuud Cabdi, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.